Waxaanu ku bilaabaynaa dowladda Soomaaliya oo cugsanaysa heshiis caalami ah oo la xiriira la dagaalanka argagixisada ayaa Mukhtaar Robow Abu Mansuur waxay ka hor istaagtay inuu u tartamo xilka madaxweynaha maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda amniga gudaha ayaa lagu sheegay in Mukhtaar Robow ay weli saaran yihiin xayiraado, waxaana war-saxaafadeedkaasi uu sheegayaa in cunaqabataynta dowladaha iyo caalamku ay saareen ay ka reebayso tartanka doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Haddaba xayiraadaha iyo waxyaabahan ay ku soo rogeen hay-adaha caalamiga ah ayaa waxa ay ku xiran baa layidhi shuruudo sidii looga qaadi lahaa. Waxaa ka mid ah xayiraado ka saaran dhinaca socdaalka, dhanka dhaqaalaha iyo xayiraad uu horay u soo saaray booliiska. Waxaana jirta in Mukhtaar Robow oo Al-Shabaab ka goostay sanadkii 2012-kii uu isu soo dhiibay dowladda Soomaaliya bishii Agost ee sanadkii tegay, waxaana shalay magaalada Baydhabo uu ka shaaciyey inuu u taagan yahay doorashada madaxtinimada maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo dhacaysa bartamaha bisha soo socota ee November. Waxa uu sheegay in dalab uga yimid shacabka Koonfur Galbeed ay arrintani ku kaliftay.
Mukhtaarhan lahyo codsaday meelaha xaflada la dhikaday, ugaasa ila hadaleena, dhalinyaro ila hadaleena, gabro ila hadaleena, dadka hasrashaxow inaad haka darsanto lafadee iyo eedeynari codsigii dalki dibadba runtii lahayo codsadii jaalido dibadda ama gudaha dadki roogeen, magal bilaanbo, culmaa udiin, walgorod, xildhibaano inisma jaran, kulli mayba in sheegay codsigii isin hayin jeedideen aqbali anay. May rajeeyana insha Allahu tacaala ini nabadgeliyada saatiyata in kufay lahaata.
Haddaba maamulka Koonfur Galbeed waxa uu ka mid yahay maamul goboleedyada dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana la aasaasay sanadkii 2014-kii. Isqabqabsi siyaasadeed kadibna waxaa hoggaanka u qabtay Shariif Xasan Sheekh Aadan oo sida BBC du ay fahamsan tahay ah ninka ugu saameynta iyo awoodda muuqda ku leh maamulkaasi. Guud ahaan siyaasadda dalka waxaa horay dhowr jeer siyaasadda ay isku qabteen dowladda dhexe ee Soomaaliya, laakiin marka la eego dhinaca ammaanka ee gobolkaasina weli inta badan waxa uu gacanta ugu jiraa dagaalyahanada Al-Shabaab oo bilowgii isbuucan la wareegay deegaanka Goof Gaduud kadib markii ciidamada dowladdu halkaasi ay isaga soo baxeen. Haddaba maxay issharaxista Mukhtaar Robow iyo diidmada dowladda dhexe ay ka dhigan tahay? Waxaa istuudiyaha ila jooga iminka Cabdisalaam Guleed oo ka faalooda arrimaha ammaanka ee gobolka. Cabdisalaam, marka hore Mukhtaar Robow waa nin muwaadin oo Soomaaliyeed, maxkamadna ilaa hadda dembi kumaysan helin. Arrintiisa marka ma mid siyaasadeedba mise waa sharci?
Abu Mansuur wuxuu ka mid yahay nimanka Soomaaliya baabi'iyey, meesha maanta taa la geeyey, weliba dadkii founderska ahaa iyagu abaabuliyuu ka mid ahaa. Dowladda Soomaaliyana isuma soo dhiibine, waa isagaa la badbaadinayay oo Shabaabaa weerar ku ah. Ma jirto meeluu ugu soo meeluu raaligelin ku dhiibay iyo meeluu sheegay inuu uga tanasulay mabaadi'da hore u aaminsanay. Abu Mansuur waa laga yaabaa Soomaaliya inuu xal weyn ugu hayo xagga amniga, inuu wax soo kordhi karo siyaasadda, inuu wax soo kordhi, lakin waxaa malaysaa inuu waqtigu degdeg yahay, sanad uun baa laga joogaa, dee waxbana lagama oga ninkan hawsha iyo heshiiska.
Laakiin ilaa hadda ma jirto, Cabdisalaan, qof dhihi kara maxkamad baa dembi ku heshay, ninkan waa dembiile. Ilaa hadda lama hayo.
Haddii Godane waa dhintay oo maanta soo istaago, dee qaraxyada Soomaaliya dadka ka laayay waa Al-Shabaab, asagana hogaamiyaashu ka mid ah, kanuna hogaamiye waaye, soomaad garan. Marka dee qof Shabaab haddii aan loo qabsan karin, idaacadihiisiyaa jooga, hadalkiisiyaa la hayaa, wax alla wuxuu ka sheegi jiray Al-Shabaab ma uu ku dhaari jiray yaa jira. Marka dilalkii iyo qaraxyadii Soomaaliya maanta meesha ay joogto geeyey iyo dadkii laayay, Abu Mansuur number one uu ka yahay. Haddaan taasu marka dembi ku oogi karin, dee ma qaacida ku Dowladda Soomaaliyana ka baaqsatay inay ninkan soo saarto.
Waan gartay. Waan gartay. Robow marka ma aha haddii la fiiriyo mas-uulkii ugu horeeyey ee ururdiimeed ka tirsan ee dowladda Soomaaliya xil ka qabto, maxaa isaga un marka loo bartilmaameedsanaya?
Waxaan isleeyahay ururdiimeedyada dee haddii la fiiriyo, dee niman Damujadiid hadda lagu la dhihi jiray dowladdii Xasan Sheikh oo kale waxay ahayd niman ururdiineed ah. Nimankii Xasan Shariif, Sheekh Shariif oo kale wuxuu ahay ururdiimeed oo ka yimid, Axmed Madoobe oo kale ururdiimeed oo ka yimid, laakiin dee ma ahayn ururdiimeed dad laynayo argagixisa.
Laakiin kuwa Shabaab ka tirsan haba darajo yaraadaan oo weli dowladda xil ka hayana way jiraan, sooma?
Darajadan ma aha nin Shabaab ka tirsanoo de hadda waxaa jira nin nabad sugidda ka mid ahoo Shabaab raddi ka soo qabtay, xiban weyn ka soo qabtay, laakiin level madaxweyne nin usoo istaago sanad ka hor.
Abu Mansuur markaad fiirso taariikhdiisa intuu noolaay, Shabaab unbuu ahay, argagixiso unbuu ku lug lahay. Maanta inuu sanad ka bacdi usoo istaago madaxweynaan ahay waxay sheegaysaa oo weliba dowladda TV-geeda uu kafargaray.
Waan gartay. Mar dhow waxaad carabaabtay in xaaladda ammaanka uu xal u noqon karo. Marka haddii gobolkan oo Shabaab hadda gacanta inta badan ay ku hayaan loo doorto inuu madaxweyne ka noqdo, miyuusan xal noqon karin?
Dadku markay cabsadaan cid kastay tabar badayaan. Waa laga yaabaa inay dadku u doortaan Abu Mansuur inuu xal nabadeed u keeno, laakiin Abu Mansuur weli hadafkiisa Soomaalina uma cadda, adduunkana uma cadda cidda uu ku biiri doono meesha wax ka xalli doono. Taasaa khatar weyn ah oon isleeyahay inay caddeeyo inay tahay maanta dowladda Soomaaliyana ay mowqif cad ka istaagto. Warqadan hadda dowladda Soomaaliya soo saartay markaad fiiriso waxaad umalaysaa inay iska beri yeelayso qolooyin kale kula hadlaysa maane, wax cadoo hataa hor istaagid hataa ma ahan, waxay soo jeedinaysaa sidaasay u qoranta warqadda.
Marka ma laysdhihi karaa Shariif Xasan oo hadda isaguna tartamaya, gobolkiina gacanta ku haya, saameyn weynna kule dowladda, inuu go'aankan saameyn uu ku lahaa, ma laysdhihi karaa?
Waxaan suurtagalahaynu ma jiraan, laakiin maadaama uu tartamayo isaguna, waxaan isleeyahay sababta Abu Xasan, Sheekh Xasan oo Abu Mansuur garabkiisa usoo istaajinayo caqliga uma dhedhamayso waqtiga hadda.
Marka is-hortaagistan, markaad eegto maamul goboleedyada ka jira wadanka iyo dowladdii dhexe oo hadda leh hebel madaxweyne iskuma soo taagi karo maamul goboleedka, saameyn ma ku yeelan kartaa hadda kuwa mustaqbalka ah?
Waxaan isleeyahay dowladda Soomaaliya awood weyn kumalaba hadda, yani qofkii maamul soo istaagaya la shaqayn unbay ka hadli kartaa maahane, qofkii usoo istaagaya Baydhabo ama dee ama Galmudug dowladda Soomaaliya saameyn weyn kuma lahan. Laakiin warqadan waa warqad symbolic oy leedahay annagu waan sheegnay fikirkeeni, taas uun baan u arkaa maahane. Abu Mansuur berriyuu ku qabsanaya xafladiisa ugu weyn magaalada Baydhabo, uu hotel ku qabsanaya oo isku shaacinayo xogta aan hayo. Marka waxba kama bedelayso waxa hore u socda.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay, Cabdisalaam Guleed oo ah khabiir arrimaha amniga ee gobolka. Waad mahadsan tahay waqtigaaga.